Wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa barnaamijkeenii tilmaamaha ruuxa wanaagsan, waana xalqadeennii 10aad. Maantana waxaynu insha allahu tacaala ku falanqeyn doonaa oo ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda leh u ogolaado, xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa in sha allahu tacaala. Dabeecadda wanaagsani waxa weeye waa ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu fartoomo, rabbigii wuxuu ka reebayna uu ka tago, dulqaad iyo deganaanshana uu ku darsado. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo khalqigan uu ka doortay risaaladiisa iyo dhambaalkiisa iyo fariintiisana inuu khalqiga gaadhsiiyo uu u doortay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan ayuu Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu rabbigeen yidhi subxaana wa tacaala: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedo, waxaad ku sugan tahay dabeeco iyo akhlaaq yacni weyn baad ku sugan tahay, oo macnaheedu uu yahay akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay kuu hibeeyey miisaanka sharcigaa marka la fiiriyo. Waa deeq Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, waa hibo Rabbi subxaana wa tacaala uu hibeeyo, waafajin Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyo addoommada intuu ka doortay ee uu jecel yahay ayuu Alle waafajiyaa. Waa mabaadida ugu muhiimsan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi loo soo dhiibay, looguna talagalay inuu dhammaystiro, ummaddana uu gaadhsiiyo, isagoo qowl iyo ficil iyo dhaqanba ku gaadhsiinaya akhlaaqda mideeda wanaagsan, sida nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray, waxaa la ii soo bixiyey, waxaa khalqiga fariinta la iigu soo dhiibay inaan dhammaystiro saalixa alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Mabda'iyan inuu u dhammaystiro, fariin ahaan inuu u dhammaystiro, dadka fariin uu ku gaadhsiiyo oo waxyigii iyo hadalkii uu ku hadlayay uu ku gaadhsiiyo, qowl ahaan inuu u dhammaystiro, yani markaa waxaan leeyahay ficil ahaan inuu u dhammaystiro, dhaqan ahaan inuu u dhammaystiro, oo ummaddu ay ka barato akhlaaqda mideeda wanaagsan ama dabeecadda midda wanaagsan inay ka barato oo ummaddu ay ka dhimbil qaadato, kaga dayato Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sida Ilaahay uu yihi: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, inaad ku dayataan, ka dhimbiil qaadataan. Rasuulku wuxuu idin barayaa sidaad Ilaahay u caabudi lahaydeen, xiriirkii Rabbi aada la yeelan lahaydeen iyo waddadii aada u mari lahaydeen. Rasuulku wuxuu idin barayaa hadalka uu ku hadlayo iyo Qur-aanka wuxuu idinku barayaa iyo sunnadiisaba uu idinku barayaa, yacni akhlaaqda mideeda wanaagsan ee ruuxa wanaagsan looga baahan yahay inay tilmaan u noqoto. Bukhaari fi ladabi almufrad, Xaakim fi lmustadrak wuxuu ku warinayaa, Imaamu Axmedna fii musnadihi, Dabaraanina fii mucjamihi, min xadiisi Abi Hurayra inuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey, waxaa khalqiga fariinta iyo dhambaalka la iigu soo dhiibay inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waa shaqadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda wanaagsan in ummadda loo dhammaystiro oo ummadda la baro oo lagu tacliimiyo oo tarbiyad ay u noqoto waa shaqadii iyo xilkii Nebi Maxamed uu qabanayey. Mas-uuliyaadkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mid ka mida weeye.
Waana mas-uuliyaadka culimadu ay ka dhaxleen oo la doonayo ummadda inay gaadhsiiyaan. Waa dabeecadda wanaagsan iyo xusnulkhuluqu waa tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Macnahaasna waxaa kutusinaya xadiiska Cabdilaahi bnu Cabaas ee Dabaraani fi lmucjami saqiir uu ku warinayo, Xaakimna fi lmustadrak uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina Allaha casa wajala jawaadun yuxibu ljuud. Alle waa alle deeqsiya, waa alle deeqsiya Alle subxaanahu wa tacaala oo hodan ah. Juudka waxaa la yidhaahdaa siismo ama hibo laguu hibeeyo shay adigoo aan su'aalan oo aan warsan, sidoo kalena laguu hibeeyo adigoo aan mutaysan. Waa cadaaun min gayri su'aalin wala istixqaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu deeqsi yahay waxaad ku garanaysaa laga bilaabo maalintii uu khalqiga abuuray ilaa adduunyadu ay ka gebagaboobayso, addoommadiisana jannada ay ka gelayaan, weligeedba Alle subxaana wa tacaala addoommaha wuu irsaaqayey oo wuu dheefinayey oo waxa khasnadihiisa iyo kaydkiisa ku jiroo siinayey, asagoo aan u fiirinayn ma mutaystay, asagoo aan u fiirinayn ruuxani macaasibaa, asagoo aan u fiirinayn ma ku gaaloobay. Adduunkan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa wada irsaaqaya, waa alle deeqsiya. In Allaha casa wajala jawaadun yuxibu ljuud. Deeqda iyo samafalka iyo gacanta in wax laga bixiyo khalqiga loo ixsaan sameeyo Allah wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maxay kale? Wayuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu sifsaafaha. Sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda mideeda koraysa ee qiimaha badan, akhlaaqda liidatee hooseysana Alle waa necab yahay subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado? Akhlaaqda iyo tilmaamaha wanaagsan ku dadaal si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeclaado, si aad u noqoto ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee mu'miniinta ah. Tilmaamaha ku dadaal si aan Ilaahay kuu nicin subxaana wa tacaala, oo Alle aanu kuu fogeyn oo naxariistiisa aanu kaaga dheeraynna. Akhlaaqda iyo tilmaamaha liita, akhlaaqda xun iyo tilmaamaha liita ka fogow. Maxaa yeele Ilaahay wayakrahu sifsaafaha, akhlaaqda mideeda xun ee liidata Ilaahay waa necab yahay subxaana wa tacaala. Dabeecadda wanaagsani qiimaha ay leedahay waxaa ku tusinaya nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska fi saxiixayn, waa can jamcin min asaxaaba, Cabdallaahi bni Cumar iyo Abu Hureyra iyo keyrkood laga warinayo. Sidoo kalena Dabaraani, Xaakim, Bayhaqi, Bazaar iyo keyrkoodna ay warinayaan, Abu Hureyre ay ka warinayaan. Wuxuu nebigu ku tilmaamay ruuxa Ilaahay uu u hibeeyo oo u waafajiyo dabeecadda wanaagsan inuu yahay mu'miniinta midka iimaankiisu ugu kaamilsan yahay, ugu dhammaystiran yahay. Waxaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Cabdullaahi bni Camr bni Caas: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta iimaankoodu wuxuu ugu dhammaystiran yahay midka ugu akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Ruuxa haddii Ilaahay u hibeeyo subxaana wa tacaala dabeeco wanaagsan, haddii Ilaahay u hibeeyo subxaana wa tacaala dulqaad, haddii Ilaahay u hibeeyo degenaansho, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa mu'miniinta midka iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay. Sow tilmaan qiimo badan ma ah? Riwaayada kale Abu Hurayra ee Dabaraani iyo Xaakim iyo keyrkood ay warinayaan aynu hore usoo tilmaanay, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa iimaankoodu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan.
Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kuwaa dabeecadda wanaagsan buu muuqaal iyo sawir iyo tilmaan iyo maclam lagu gartuu kuu tilmaami. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, almuwada'uuna aknaafan, waa kuwa garbahooda lagu joogsanayo. Garbahooda lagu joogsanayo maxaa laga wadaa? Awrku marka uu reerku yacni markaa uu ku guuro ee inta la jarabaro reerkii uu gaadiid u noqdo oo biyaha lagu soo dhaamiyo oo reerku markuu guurayo lagu raro oo ilmaha iyo caruurta lagu aamino, awrka noocaasoo kalea waxaa la yaha waa hayin. Waa dulqaadka iyo sabirkiisa iyo adkeysigiisa waa hayin baa la yidhaha. Muminiintana nebigu wuxuu leeyahay almuwada'uuna aknaafan, waa kuwa dulqaadkooda garbahooda lagu istaagay. Waxay ka dhigan tahay iyadoo garbahooda lagu istaagay, sida ay u tawaaducayaan, sida ay u dulqaadanayaan, xilmiga iyo dulqaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ilaahay siiyey. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi ya'lifuuna wa yu'lafuun, waa loo soo dunmaa, dadkana way soo dumaan. Meesha ay joogaan baa lagu soo ururaa. Hadalkooda iyo la kulankooda saacadaha iyo ilbiriqsiyada lala kulmayaa la jecel yahay. Ruuxa noocaasa guriga iyo deegaanka uu degan yahay baa lagu soo hiloobaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan weji furan baa la galaayo, guri furan lama galo. Nabigeenuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ya'lifuuna wa yu'lafuun, ummadday soo dumayaan waana loo soo dunmayaa. Laa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf, khayr male ruuxaan ummadda soo duminee soo dhoweynin, yacni haddii ilaahay ku runya xaggiisana aan loo soo dunmin oo aan loo soo dhowaan, khayr male buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii farta lagugu fiiqana ka war, la yidhaha qofkaasi waa dabeecad xun yahay, haddii lagu yahay qofkaasi waa jacjacoor, haddii lagu yihahdo qofkaasi waa jinac, Soomaalidu sidaa ay qofka dabeecadda xun yani marka ay ku tilmaanto. Si kale hadday u dhigaan waxay yidhahdeen hebel dabeecad xumadiisa markay tilmaamayaan waa cidimagasho. Cidimagashadu hadday tahay dhowrsooni iyo aamusnaan iyo hibe ilaahay uu ku siiyey waa baab, laakiin haddii dabcigaaga lagaaga cararay, ummaddu ay kaaga carartay, nebigu wuxuu leeyahy laa khayra fi man laa ya'lifu walaa yu'laf, khayr male ciddaan xaggeeda loo soo dunmayn, isaguna aan wax soo dumayn oo aan wax soo dhoweyneyn oo xaggiisa aan lagu soo hiloobeyn oo loo soo dhowaaneyn, khayr male buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo noo tilmaamaya dabeecadda wanaagsan iyo miisaanka ay ku leedahay bulshada dhexdeeda, xadiiska Abi Hureyra ee Dabraani iyo Xaakim iyo Basaar fii musnadihi uu ku warinayo, wuxuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada weydiiyey: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum, ma idinka waramaa kuwa idinku ikhyaarsan, ma idinka waramaa bulshada haldoorkeeda, ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen nacam, rasuulka ilaahay ow, kuwa noogu ikhyaarsan. Bini aadamku waa jecel yahay in la ammaano, bini aadamku waa jecel yahay in magaciisa kor loo qaado. Marka rasuulka ilaahu maxaanu ku diideynaa dadka noogu ikhyaarsan ee bulshada haldoorkeeda inaad noo sheegto? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laba tilmaamood buu ku sheegay. Iska fiiri labada tilmaamood ee nebigu ku sheegay. Wuxuu nebigu yihi adwalukum acmaaran wa axsanukum akhlaaqan. Wuxuu yihi nebigu adwalukum acmaaran waa kuwa idinku cimriga dheer, wa axsanukum khuluqanna waa kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Cimriga dheer ee la sheegayaa maaha inaad cantatab aada noqoto oo cimrigaagii cibaado aanu kuu faa'iideyn, laakiin cimriga dheer ee qiimaha leh waxa weeye waa man daala cumruhu wa xasuna camaluhu.
Waa ruuxa Ilaahay isugu daray cimri dheer iyo cibaado iyo camal suuban oo u waafajiyey sharciga, miisaanka sharciga ruuxa qiimaha ku lehi waa kaas. Tilmaanta labaadi waa taynu u socono. Nebigu wuxuu wa axsanukum khuluqan, kuwiina idinku dabeecadda wanaagsan ayaa idinku ikhyaarsan buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayo kale wuxuu ku leeyahay dadka idinku ikhyaarsan waxa weeye axaasinukum akhlaaqan idaa faqihuu, waa dadka idinku akhlaaqda wanaagsan hadday fahan diineed ay ku darsadaan, kuwaasaa idinku qiimo badan buu nabigeenu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dabeecadda wanaagsani waxyaabaha bini aadamka la siiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa mu'minka uu ugu deeqo waxyaabaha ugu khayrka badan wey. Sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Dabaraani fii mucjamihi saqiir oo ku warinayo, Ibnu Caba haddii Ilaahay kuu ronya, Xaakimna fi lmustadrak uu ku warinayo, Imaamu Axmedna fii musnadihi uu ku warinayo xadiiska Usaama ibnu Shariik Alcaamiri, wuxuu leeyahay: shahidtu alacraaba yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xaadiray, waxaan goobjoog ahaa buu leeyahay Usaama ibnu Shariik Alcaamiri, majaalistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo fadhiyadii ummadda diinta uu ku barayey, ayadoo acraabta iyo reer baadiyuhu ay nebiga wax weydiinayaan. Saxaabadu nebiga way ka xishoon jireen masaaisha inay weydiiyaan. Waxay jeclaan jireen nin reer baadiye oo caqli badan oo su-aalaha aan Nebi Maxamed uga tudhin oo ay ka faa'iideystaan oo Nebi Maxamed wax weydiiya, rasuulkuna waxyiga uu sheego salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa khayru maa ucdiya linnaas? Rasuulka Ilaahayow, waxa dadka la siiye loo hibeeyey Ilaahay uu ugu deeqo maxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina annaasa lam yucduu shay-an khayra min khuluqin xasan. Dadka lama siinin shay ka khayr badan dabeeco wanaagsan inuu Ilaahay kuu hibeeyo subxaana wa tacaala. Iimaanka Alle uu kuu hibeeyo oo wax ka qaalisani aanu jirin. Laamaha iimaanka iyo furuucda iimaanka marka la eego, tilmaamaha ugu khayrka badan waxaa ka mid ah dabeeco wanaagsan inuu Ilaahay kuu hibeeyo subxaana wa tacaala. Dabeecad wanaagga maxaa soo gelaya? Dulqaadkiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya sabirkiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya dad ururintiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni dhaqan wanaagsan bulshadii inaad u gudbiso. Arrimahaasoo dhan baa soo gelay. Waxa ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu mutaysto, wuxuu nabigeenu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Alle in laga baqo iyo dabeecadda wanaagsan buu ku tilmaamay. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan min xadiisi Abi Hureyra saxiixa ah, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka warinaya Abu Hureyra, wuxuu leeyahay: su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam can aksari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxaa la weydiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa ugu badan ee dadku ay ku mutaysanayaan jannada Ilaahay ee qiimiga badan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: taqwa allahi wa xusni alkhuluq. Wuxuu yihi: taqwa allahi wa xusni alkhuluq, iyo dabeeco wanaagsan. Waxaa kaloo nabigeena la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi can aksari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxaa ugu badan ee dadka naarta geliya. Qaala nebigu wuxuu yihi: alajwafaan, alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ee dadka janno geliyaa waxa weeye ee jannada Ilaahay iyo martiqaadkiisa qiimiga badan uu ku mutaysanayo waa taqwa allahi wa xusni alkhuluq, waa Alle subxaana wa tacaala in laga baqo iyo dabeeco wanaagsan. Naarta waxaa ugu badan ee lagu mutaysanaya, nebigu wuxuu yihi: alfamu waalfarju, waa afkaaga wixii ka soo baxay oo shar ah, waa xubinka taranka ee ruuxa bini aadamka ah inuu ilaalin waayo, xaaraan iyo sino iyo gogoldhaaf uu ku dhaco, baa waxyaabaha ugu badan ee ruuxu uu naarta Alle subxaana wa tacaala Cadhada Rabbi subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa uu ku mutaysanayo. Dabeecadda wanaagsani addoonka mu'minkahi markuu Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka u yimaado maalinka qiyaame, waa waxyaabaha ugu badan ee miisaankiisa cusleeya ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, xadiiska Axmed iyo Abu ay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Axmed iyo Dabaraani baa warinaya, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min shayin yuutacu fi miisaani almu'min ahqala min Xusni alkhuluq. Ma jiro shay la saaro miisaanka ruuxa mu'minka maalinka qiyaame. Qiyaamada markaa timaado, miisaan laba kefadood leh oo caadila baa Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka uu keeni. Waxaa la miisaamayo sida Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin oo axaadiista iyo waxyiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku sugnaaday waa diiwaan alacmaal, waa saxaa'iftii lagaa soo qoray. Waxaa sidoo kale la miisaamayaa camalkii oo jurmi loo yeelay. Waxaa sidoo kale miisaanka la saarayaa ruuxa laftiisa, adilada kala duwan ee ku soo aroortay marka la fiiriyo. Marka waxaa ugu badan ee miisaanka cusleeya maalinka qiyaame waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad doonayso marka ruux yahow mu'minka ahi miisaankaagu maalinka qiyaame inuu cuslaado, dabeecadaada iyo akhlaaqdaada hagaaji. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ina saaxiba Xusni alkhuluqi, yacni ruuxa dabeecadda wanaagsan, layabluqu darajata asalaati waasawm, yacni wuxuu ku gaadhaa darajada iyo makaanada ruuxii salaada iyo soonka cibaadaadkii ajarkii uu ka helayey, yacni salaada iyo soonka ajarkeedii oo kaleuu ka helayaa. Macnaheedu maaha salaadda iyo soonkiibu iska daynay, darajadaasoo kale uu ku gaaraya isagoo salaaddii iyo soonkii wada. Dabeecad wanaaggana ajar kaasoo kale ah loo laba jibaari oo loo laban laabi. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Caaisha: ina almuslima layudriku bixusni khuluqihi, ruuxa muslimka ahi dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, darajada iyo booska ruuxa sooman ee habeenkiina cibaado u taagan. Riwaayo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu wuxuu yihi: qaa'imun bileyli saa'imun binnahaar, ruux maalinkii oo dhan soomanaa, habeenkiina yacni markaa cibaado u taagnaa, darajadiisoo kale wuxuu ku gaadhaa dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan buu ku gaadhaa. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay: maa camila ibni aadama shay-an yani khayra min Xusni alkhuluqi, ibni aadamku ma sameeyo shay ka khayr badan dabeecadda wanaagsan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo wa salaaxi daati albeyn, iyo dadka inuu heshiisiiyo oo dhexdooda heshiis iyo wanaag uu dhigo. Saddexaadna wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay dadka inuu heshiisiiyo oo islaax dhexdooda u dhigo iyo dabeeco wanaagsan, yani ayuu tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ku sifo. Camal markaa kaa lamidi ma sameeyo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa camila ibni aadama shay-an khayra min asalaati wa salaaxi daati albeyni wa Xusni alkhuluqi, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad dareemaysaa marka miisaanka iyo ay leedahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa akhlaaqda iyo dabciga wanaagsan ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hibeeyo, ugu deeqo Alle subxaana wa tacaala oo u waafajiyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay iyo ajarka iyo abaalka uu helayo. Abudar markuu nebigu la dardaarmayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa laba arrimood oo dhabarka yani markaa ku fudud, miisaankana ku culus, ma kuu sheegaa? Buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Markii Abudarna wuxuu uu yihi: "Ii sheeg rasuulka Ilaahay ow, maxaad aad iigu sheegi weyday? Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadda ee ii sheeg rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu yihi: "Xusnu lkhuluqi iyo watuuli samt." Yani waa dabeeco wanaagsan iyo watuuli samt, iyo ruuxu yani afkiisa inuu xidho oo wixii khayr iyo wanaag mooye samaha inuu ku hadlo, wixii sharana afkiisa uu ka dhowro. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Fawaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa tajamala axadu bimilihimaa." Ruux bini aadana iskuma qurxiyo labadaa dabeeco wax la mida, yacni iskuma qurxiyo oo laguma qurxiyo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dharkan aada dusha ka xidhanayso iyo muuqaalkan iyo bilicda kaa muuqata waxaa ka khayr badan muuqaalka hoose ee qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walibaasu taqwa dalika khayr," baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu yihi: "Maa tajamala bimilihima axad." Ruuxu afkiisa inuu ka dhowro wixii xumaana, sama mooye xumaan aanu ku hadlin, iyo dabeeco wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa uu ugu deeqo oo uu hibeeyo Alle subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay tilmaamaha ugu wanaagsan ee addoonka yacni markaa uu isku qurxiyo. Ruuxa labadaas Ilaahay ugu deeqayna qurux iyo muuqaal iyo bilic wanaagsan oo ka maqani ma jirto. Hadduu qofku wixii shara yani afkiisa uu ka dhowro, ummaddu way jeclaanaysaa. Allah subxaana wa tacaala agtiisana miisaan qiimo badan buu ku yeelanaya. Dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa, yani haddii Alle subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan uu waafajiyo, dabeeco wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyo, ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux bulshada dhexdeedana qiimo ku leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana miisaanka sharciga qiimo ku leh buu noqonayaa. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xagga Ilaahay waxaa loogu jecel yahay, anigana majlis ahaan waxaa iigu dhow maalinka qiyaame iigu dhow dadka yani kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan ayaa iigu dhow buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ma dooneysaa ruux yahow mu'minka ahi inaad magacaaga uu kor u qaado, magacaaga yani inuu kor noqdo? Dadka qaarkood baa shuhro ku waasha. Ayib, ma dooneysaa ummaddu inay ku qiimayso, ku ixtiraamto? Ma dooneysaa bulshada haldoorkeeda iyo dadka bulshadu yani marka ay ka dhimbiil qaadato inaad noqoto? Jawaabtu hadday tahay haa, tilmaamaha iyo muwaasafaadka sharcigu uu tilmaamay akhlaaqda wanaagsanna ka mid ah, tarbiyad iyo dhaqan ha kuu noqoto. Tarbiyad iyo dhaqan dhammaanteen haynoo noqoto. Ummaddeenna iyo ubadkeenna aan ku barbaarinno, dadkeenna waaweyn aan tilmaan ka dhiganno, culimada iyo dadka aan culimada ahayn oo dhan qof waliba dhaqan iyo tilmaan ha u noqoto. Muwaasafaadka iyo tilmaamaha aan ku dadaalno. Haddaad doonayso inay bulshadu agtaada agteeda aada qiimo ka yeelato, tilmaamaha ilaali. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidaan casharka dersiga hore aan ku sheegay, yani waxay tidhaahdaa: "Weji furan baa la galaaye, guri furan lama galo." Tilmaamahan wanaagsan haddaynu dhammaanteen aynu isku dayno inaynu dhaqan gelino, waxay sabab inoogu noqonayaan mujtamaceenna yani inuu wax iska bedelo, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna inay wax iska bedesho, nolosheenna inay wax iska bedelaan, xiriirka aynu rabbigeen la yeelanayno iyo kitaabka iyo sunnada aynu la yeelanaynana inay wax iska bedelaan oo u hagaago addoommo Ilaahay jecel yahay oo isjecel oo mu'miniina, mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo masiirkoodana yacni isku meel uu u jeedo inaan noqono bay sabab inoogu noqonayaan. Waana dhammaanteen waxaynu jecelnahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.